Waxaan xasuustaa, Maxamed, haddaa xasuusto, suuqyada maalmahan taxliilin jirnay oo aan dhihi jirnay, war suuqan meel hoosuu maraya. Sida arkayso, fear and greed index chartigiisana hor yaallo. Markii la keenay meeshan ugu hooseysay June 2022, fiiri suu isu waafaqaya suuqa. Guys, caawa waxbaan rabaa indhihiinaan ku furno. Bal halkaa ila fiiriya. June 12-kii June 2022-kii, fear and greed index wuxuu imaaday oo la keenay 9, I mean 21-kii June, raalli ahaada, 21-ka June 9 ayaa la keenay. That means meel aad iyo aad u hooseysan, extreme fear ayaa halkaa ku qornay. Haddaa xasuustaan reeja crypto, aad u xasuustaan in saacaddan ee halkaa jiiftay. Maxamed iyo walaalaha dhan iyo ree AJ Crypto markaan joogno waxaan dhahaynay, war suuqa ha laga faa'iidaysto, war suuqa chance ha ka jiro, war suuqa chance uu bixinooya, war fursadaa taallo, war ha la gato. Dad badan ayaa nala yaabanaa. Habeen hore anoo live ku jiro ayaa wiil wuxuu soo qoray, "Ustaada, waxaan xasuustaa 2022-ka adiga oo dadka ku dhiirigelinayo war suuqa yuudin ka tegin." Caawana wuxuu marayaa 30,000. Absolutely. Marka waxaan rabaa bal taariikhdan isha igu haaya, taariikhdan isha igu haaya, 21-kii June 2022-kii in uu marayo fear and greed index 9 uu marayo ama soo ma? Okay, let's go back halkan. Maxamedoo, bal dul istaag. Marka waxaan furayaa graafka, waxaan furayaa CPI-ga. CPI-ga goormuu peak gareeyey, Maxamed? July 2022. Ummadda Ilaahay se u fikirayso isaan u fikirayna inay farqi weyn u dhexeeyaan rabaa inaan aragno caawa. Dadka yaqaano macroeconomic datada, sida loogu suuqan looga shaqaysto, waxyaabahay isu fiiriyaan, this waa fundamental, that's a sentiment analysis, way iswaafaqayaan, suuqan wuu iskeenaya. So let's have a look. Marka Maxamedow, aan dul istaagno June.
Ustaad, ani waxyaabaha oo maxaa la dhahay, dadka markii oo 15,000 la gaarayo oo dadka dhan dhahayeen 3,000 la gaaraa, 10,000 la gaaraa, waxyaabaha oo yani isha ku hayo waxaa ahayd CPI-ga oo meeshii ugu sareeyay markii la gaaray oo badanka suuq la gaaray. Kadib markii CPI hoos usoo dhacay, sicir bararkii la xakameynayo, do you think inaa suuqan iska daadanayo?
Maya.
Laakiin dadka waxa waye cabsidii suuqii iyo dadkii cabsidii ayaa raacday.
Okay, sida isu aan iswaafajina marka CPI-ga June wuxuu marayay 8.5, 8.5. Markaasna fear and greed index meequu marayay? 9. That means waa meeshii ugu sarreysay iyo meeshii ugu hooseysay. Kadib CPI-ga muxuu sameeyey? July ayuu peak gareeyey, 8.9 buu tegey ama 9 buu tegey. 9 ayuu tegey CPI-ga, 9na waxaa imaaday fear and greed index. Ani ma dhihin, chartka dhahay guys, hadhihin Axmed Busuri wuxuu iska sheegaa. Okay, fear and greed indexka 9ka isagaa imaaday, ani ma dhihin June. So suuqan marka annaga dadka waxaan ku lahayn ree AJ Crypto markaan nahay, oo weliba AJ Crypto aan joognay Telegramka, war suuqan fursadaha uu bixinaha laga faa'iidaysto. Maxaa dhacay marka kadib? Maxaa dhacay? Fear and greed index wuxuu sameeyey dhaqaaq dhinaca kore ah. CPI-gana muxuu sameeyey? Daadasho dhinaca hoose ah. Hadda maydii caddaatay qaabka suuqa iskugu xiran yahay? Dadka suuqan macroeconomic datada ama economic calendars wax loo yaqaano ku trade gareeya ama fundamentalska waaweyn suuqan kaga faa'iidaysta fursadihiisa, halkaas ayay accumulation kasoo bilaabeen. Halkaas ayay kasoo bilaabeen BTC inay iibsadaan, inay coinanka altcoins ka iibsadaan, inay baagooda soo buuxsadaan. Qofka marka halkaas kasoo bilaabay accumulation oo ilaa iyo maanta DCA sameynaya oo gadanayay suuqan, sida arkaysaan MicroStrategy oo kale, suuqa xaabsanaysa, marba markuu soo daato soo guranaysa. Maanta MicroStrategy profit ku jirta. Caawo Michael Saylor waa qoslaya, sababtoo ah Walletkiisa waa markii ugu horreysay oo uu green noqday. Then profit. Qof kasta oo soo aruursadayna walletkiisaasuu green u yahay caawa. Bal Maxamedow, wax ka dheh, dadna caaway raadinayaan entry iyo suuqa meela ka galaan.
Haa wallahi, xilligaas ani mar walba dadka waa ku dhiirigelinaynay. Markii 15,000 BTC taagneyd, suuqyada dhan hoosaa taagnaayeen. Macni xilligaas xilli ka fiican malaan. Yani ilaa hadda waxaa taaganahay dadka oo maalgashiga ah, suuq waa idin dhaafay, waxaa u baahan tihiin chance kale. Chancekaas waxaa laga yaabaa 2023da haddii dhibaato kale xagga dhaqaalaha ku imaada in oo chance kale heshay, laakiin xilligan hadda chance idin banaan ma laha. Dadka traderada dee kuwaas waxaa waaye mar walba chance uu banaan yahay, laakiin qofkii xilligaas dhaafay waxaa ku dhaafay, yani batanka suuqa ku dhaafay. Midda kale, dadka oo aaminsan in oo maxaa la dhahay tusayaashan oo lagu cabiraayo dhaqaalaha adduunka inuu saameyn ku lahayn suuqeena, yani Jerome Powell ninkan oo interest rate ku darooy, adduunka dhan dowladaha dhan aa fiirsanaya tusaha dhaqaalaha, CPI ha ahaado ama maxaa la dhahay indexyaasha lagu cabiro. Kadib adi waxay dhahaysaa, "No, suuqa shaqa ma ku lahan." Khasab 100% uu ku leeyahay. So anaka arkayna maxaa la dhahay sicir bararkii oo hoos u dhacaya, khalaas, waxaa ogaatay 2022da BTC inoo daadanaysa, ma iska socone ilaa hoos mala aadaa. Dhaqaalaha mar walba haddii wax iska bedela, suuqyadana waxaa iska bedelaya, because waxana waa isku xirxiran yihiin. Marka haddii aragtid qofku dhahay shaqo iskuma lahan, waa isku leeyihiin, laakiin asaa waxaa haysata aqoon dare ama wax saas camal ah. So xoogga hala saara in oo waxyaabahan la isku xirxiro. Weli waxaa aaminsanahay 2023da chance weyn aana sugay, laakiin hadda yaa lagu carinaya lehin 30,000 aa la gaaray, bilo waa la gaaray. Ama qofka wuxuu hadda chance haystaa inuu DCA sameeyo. Hadda ustaadka waxaa dhahay MicroStrategy profit aa ku jiraan. Yani waxaa arkaynay suuqa oo dhiig baxaya, mar walba suuqa dhiig baxaya waxaa gadanaya, hadda profit aa ku jiraan. Waxaa arkaya shirkadaha waaweyn ama maxaa la dhahay nimanka oo adduunka maamulo sida maxaa la dhahay BlackRock iyo Fidelity iyo kulligoodaa maalgashteen MicroStrategy wiigii lasoo dhaafay.
iyo Vanguard. Absolutely.
Ha.
Absolutely.
Why? Because waa guuleysteen, BTC aa guuleysteen. Hadda dadku waxaa leeyihiin hadda maadaama ay ka maalgashteen MicroStrategy, waxaa laga yaabaa inuu daneynayaan inuu suuqa crypto kusoo biiraan.
Yeah, that's true, absolutely. So marka halkaas marka maxaa ka cad? Inaan ku baraarugno haddaan Soomaali nahay qaabka caalamkan uu u shaqeeyo ama financial systemka uu u shaqeeyo inaan fahanno, inuu qaabka iskugu xiran yihiin inaan fahanno waxyaabaha la dhaho macroeconomic data oo ka soo baxa Maraykanka ama Ingiriiska ama dowladahan waaweyn ee G7 ama G20ga suuqa saameynay ku leeyihiin, waayo waa dhaqaalaha adduunka ugu weyn. Haddii iyaga dhaqaalahooda khalkhal ku imaado, suuqyadan khalkhalaa ka dhacayo. Waa inaan indhaha ku hayn karna. Marka waa inaan xog ogaal u nahay, sida walaalkeen Ilaaha barakeeyo uu habeen iyo maalin update noo siinayo, uu leeyahay dowlad hiblaayaasaan samaysay, OPEC-gaasaan tiri, shidaalkia hoos loo dhigay, doolarkiyaa la diiday. Insha Allah waxaa soo socda habeen aan live soo geli doono oo aan ka hadli doono dollar crisiska haysta, oo habeenkaas aan kaga hadli doono si details ah waxyaabaha dollarka ku xeeran, si aan naga nafarkeena uga foojignaano.
Ustaad, mida kale waxaa ku dara, hadda weygii lasoo dhaafay BTC 30,000 iyo meelahaas dhaqaaqan oo weyn maxaa ku gaarnay? Because ma jiro news oo ku saabsan xogahan ama tusahan oo na tusaayo dhaqaalaha sida CPI-ga iyo interest rate-ka iyo waxyaabahaas, waxyaabaha oo suuqa khalkhal ku sameynayo ama xabsida abuurayo ma jirin. Ma jirin wax news. Wuxuu ahaa week oo iska degan oo qurux badan. BTC waa dhaqaaqday. Bishii lasoo dhaafay hataa saas ahayd inta badan. Marka waxyaabahan yaa la dhihin ma isku xirno, 100% dhaqaalaha adduunka wuu isku xiran yahay.
Sax. Okay, hadda Maxamedo, waxaan aragnaa marka BTC habeen hore markaan taxliilinaynay on live ka ahayn, waxaan arkaynay pattern within pattern within pattern. Patterna bearish ay ahaayeen, patterna bullish ay ahaayeen. Kuwii bullishkaa waa shaqeeyeen. Waxaan arkaynaa BTC now inay jabsatay zone aad u adag oo muhiim ah. Waa ku celinaa ereygaas haddaan kan idinka qaado, Inta aan dhigo zone muhiima inay jibisay. Waayo, muxuu muhiim u yahay? Taxliilinta waan usoo noqon doonaa, lakiin maadaama Maxamed uu ka dhawaajiyey, uu yidhi dhaqaaqan sababtu u dhacay waxaa waaye in aan aragnay in aysan jirin major newses, oo news kastoo soo baxa, CPI, PPI, PCE, kulligoodii ahaayeen wax suuqa dan u ah oo DXY gana daadinaya. So mar walba DXY ga anaga correlated aan ku nahay, waxaan ku nahay wax loo yaqaano negative correlated. Hadday iyada positive tahay, anaga negative aan nahay. Hadday iyada negative tahay, anagana positive aan nahay. So marka taxliilintan usoo noqon doonaa, waan dul istaagi doonaa, laakiin Maxamed maadaama uu kaga dhawaajiyey isbuucan hadda socdo, let's go to the weekly time frame. Weeklygan tagno. Isbuucan hadda jiro in uu noo sheegay in uu jirin wax major news ah oo jiray, waana sababta keentay suuqa inuu dhaqaaqo. Haddii marka candlekan weeklyga uu ku xirmo structurekan 30,000 ee la jebiyey, that is very bullish. Waa usoo noqon doonaa, parabolic movekaana ka hadli doonaa, oo bishii hore haddaa xasuutaan